Taageerayaasha urur siyaasadeedka Tala Wadaag ayaa maanta waxaa isugu soo baxeen magaalada Boorama. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Jaamac Dude.
Iyadoo saaka lagu ballansanaa maalinta madaxtirsiga ururada siyaasadda Somaliland oo si rasmi ah looga bilaabay magaalada madaxda gobolka Awdal ee Boorama, ayaa halkani waxay ahayd goob u reebanayd ururka Talawadaaga. Waxaa goobjoog ahaa Ibraahim Mahdi Buuba, gudoomiyaha ururkaasi, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkaasi, Cabdirasaaqa Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, oo isagoo ahaa shakhsiga maanta si rasmi ah usoo bandhigaya cududiisa taageero. Goobtan markii ay soo gaadheen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa waxay halkani ka bilaabmeen madax tirsiga 1000kii qof ee lagu xidhayay urur walba. Intaa kadib waxaa halkani ka hadlay meeyar xigeenkii hore ee Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayst, iyo gudoomiyaha gobolka Awdal.
1000ka qof oo iskoorkii gobolka xidhay, 2000 tiro ku dhowna halkan laga tiriyey, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay waa ururka ugu shacbiyadda badan leh gobolka.
Tala iyo hawl adag iyo, ma garanaysa, dadaal badan oo soo galnay, maanta alxamdulilah gobolka Awdal Talawanaag ururkii Talawanaag wuxuu ka joogaa guul intii laga doonayay iyo bilaabkeedna taageerayaasha sharafta laha keenay, waana guusha u soo hoyatay, waana furaha guushoo halkaa wixii ka bilaabmaa shanta gobol ee kalena waxa weeye waa guul bay ka rajaynayaan. Ka halkaa ku khasaaraana dhammaanba waxa weeye inta kale waxa u taalla khasaare. Markaa Talawadaag iyo bahwadaagtiisii ama kooliigiisii, asxaabtiisii siyaasadeed, ururkii, maxaanku idhahdaa, shacabkiisii hiliyo hoba ugu soo hagarbaxay gobolka Awdal, guul bay muujiyeen. Annagoo ah guddidii howlwadeennada ahaa oo guddoomiyeyaashiinana garab taagan yihiinna, mahad baan u celinaynaa, Allah baarik baan leenahay.
Talawadaaga Shirwac Cali Shirwac. Dhankooga iyaguna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Talawadaaga, Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, iyo gudoomiyaha ururkaasi, Ibraahim Mahdi Buba, waxayna dadka uga mahad celiyeen kulankoogani saaka.
Waxaan mahad ballaadhan oo qiimo leh aan u soo jeedinayaa dhammaan taageerayaasha ururka Talawadaag meelay ka yimaadeenba, sida hagarla'aanta ah muddada 7da cisho ah u soo waday abaabulka guri, iyagoo guri tu guri garaacaya albaabkeeda ee na garab istaagay, hiil noo muujiyey, na iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta maalin farxad lay noo tahay ururka Talawadaag haddaan nahay. Waa maalin aan buuxinnay qiimayntii u horraysay ee madax taabashada ahayd ee lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland guddida diiwaangelintu ay ka qabanayeen, oo gobolka Awdal u helay nasiib in lagu bilaabo. Intii lanaga rabayna lebelaabkeed aan keennay.
Dadka ururka taageersan ee ku nool degmadan ama gobolkan Awdal, dadaal ay sameeyeen waxay noo suurto gashay oo ay suurtogeliyeen iyadoo subaxii hore la joogo, 8dii subaxnimo aan la gaadhin, inay soo buuxiyaan tiradii laga rabay ururka iyo in ka badanba. Nasiib wanaag, maanta waxay inoogu dhammaatay maalinteennii koowaad iyadoo ahayd farxad iyo guul. Tiradii laynaga rabay iyo tuka badanna waynu keennay.